Meesha waxaa ka dhacay mar walba mas-uuliyadda waxaa qaadaya dowladda federaalka qaadayso.
Waa garta, maadaama ciidamadu iyaga la rabo amniga madaxda inay xaqiijiyaan, sidaas ula jeedaa.
Maadaama ha ciidamada la rabay inay amniga, maadaama meeshii ay yimaadeen madax iyo staafkii socday, dowlad walba oo burburtaa waxaa baabi'inaya, Cabdifataaxow, dadka la taliyaasha madaxweynaha u ah, dadka kaag dhow iyo ehelada madaxweynaha. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo maaragtay hadduu Ilaahay kuu roya oo ka hadlaya hoteeladana waxay yidhaahdeen daday cambaareynaya laangaab waay iyo hadduu Ilaahay kuu roya madaxweyne sheelare iyo dalcadda baabuurka ka kicin iyo ku hay iyo waxyaalaha noocaasa. Waa waxaa waaye Maxamed, baarlamaanka 11aad waa baarlamaanka ugu xumaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo mara.
Baarlamaankan.
Baarlamaankan guddoomiyaha ugu xumaa ee soo mara baarlamaankan Jamhuuriyadda Federaalka. Sababta waxaan kuu sheegaa, maanta waxa laisku haystay, institutionada laisku haystay iyo dastuurka iyo waxaan oo dhan, dadka manage gareyn lahaa waa xildhibaanada. Haddii xildhibaankii dhul loo ballan qaaday, haddii xildhibaankii loo ballan qaaday lacag, haddii xildhibaankii wasiir ku-xigeen loo ballan qaaday, hadduu xildhibaankii wasiir yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan ku dul istaagi doono arrimihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, si gaar ah Muqdisho, xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka, xilli uu dhinaca kala baaqday maanta isku soo bixii lagu waday inuu ka dhaco magaalada Muqdisho kadib kulankii wadaxaajoodka ee u dhexeeyey ergada dhexdhexaadinta wadda iyo sidoo kale madasha samata bixinta, iyadoo mucaaradka samata bixintu sheegeen 9 maalmood kadib oo ku beegan 6da bisha soo socota isku soo baxoodu in ay ku qaban doonaan magaalada Muqdisho. Haddaba sagaalkaasi maalmood maxaa kale oo ka dhalan kara? Ma suuragalba in dowladda federaalku sii kala furfuri karto madasha samata bixinta sidii horeyba u dhacday oo Villa Soomaaliya la wareegtay xubno ka mida golahaasi? Waxaa kaloo isdul taagi doonaa dhacdooyinkii toddobaadkii lasoo dhaafay ee maalintii Arbacada ilaa iyo Khamiista ee ka dhacay magaalada Muqdisho, si gaara dagaalkii ka dhacay Muqdisho ee sababay Arbacadii khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca kadib markii dagaalameen ciidankii dowladda Soomaaliya iyo ilaalada mucaaradka. Khilaafka guud ee dalka ka taagan ee arrimaha masiiriguna haddaanay xal laga gaarin maxaa ka dhalan kara, maadaama dowladdu waqtigeedu gabagaba uu yahay oo loo tirinayo wax aanu ka badnayn 8 ama 7 bilood? Dhammaan arrimahaasi ayaan diiradda ku saaraynaa waraysigeenan gaarka oo uu markaa marti inoogu yahay Injineer Nuur Sheekh Cali oo ka mid ah hoggaanka ururada bulshada rayidka, ahna siyaasi aqoon-yahan si weyn uga faallooda kagana hadla xaaladda waddanka. Injineer, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa Shabeelle.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdicasiis Cabdifataax, adiga iyo farsamo yaqaanada iyo dhammaan shacabkana fiirsanayo intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Salaan iyo soo dhoweyn bacdigeeda, waxaan ku horumareynaa marka ugu horeysa falkii ka dhacay Muqdisho toddobaadkii hore Arbacadii oo dad badan ka argagaxeen, sida dadkii waayeelada ee la jirdilay, iyadoo ay xigtay isla maalinta dagaalkii ka dhacay degmada Warta Nabadda oo madaxdii hore goobta lagu rasaaseeyey sida iyagu sheegeen oo isku day dil ah ka badbaadeen, walow dowladdu dhankeedu ku doodayso in mucaaradku saldhigga iyagoo soo weerareen oo ay shaqadii booliiska carqaladeeyeen. Marka ugu horeysa dhacdada haddaad dul istaagto.
Cabdifatax, waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa dhacdadaasi waxay dhacdaan u malaynayaa maalinkii Khamiistiina aheedaan u malaynaya Arbaco. Xaqiiqdii arrimahaasi waa arrimo maaragtay oo mar walba soo lalaabto, oo hadday ahaan lahayd 4ta sano markii la gaaro mandate-ka mar walba madaxweyneyaasha markaas jira iyo waqtigii doorashooyinka iyo waqtigii maaragtay kala guurka. Xaqiiqdii arrimahaasi Warta Nabadda saldhigga ku yiila meesha ay tageen madaxdii hore oo hogaaminayay maaragtay madaxweyne Sheekh Shariif, ayagoo maaragtay markaasi sababta ay sheegayaan markaasi ay lahaayeen odaygii lagu jir dilay Siinaay ayaan soo damiinanaynaayo damiinaan ku baxnay. Meeshii waxaa ka dhacay hadda conflict-ia ka dhacay oo xabadaa ka dhacay, dadaa ku dhintay, hanti baa ku burburtay, gaadiid dowladda ay leedahay ayaa ku gubtay. Xaqiiqdii haddee dadka dagaalamahaya markaasna waa maaragtay nimankii waddanka soo maamuli jiray, hadday ahaan lahaayeen ra-iisul wasaarayaal, hadday ahaan lahaayeen madaxdii hore oo waddanka iyo maaragtay maanta institutionka jooga oo mise dowladda federaalka wax dagaalamaya waxay ahaayeen ee ciidan kor ka yimid mise ciidamo maaragtay hadduu Ilaahay kuu runyayo ma ahayn. Marka arrintaasi waa laga gaabsan karayo, maaragtay si nabadgelyo ayaa looga gaabsan karay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Arrintaasi arrimo badanaa ka horreeyey. Sababta waxaa waaye waxay soo jiitamayeen oo soo jiitamayeen shirarka saddexda jeer oo ka dhacay madaxtooyada. Nimankan musharaxiinta oo mar walba maaragtay hadduu Ilaahay ku run yahay shirar jaraa'id qaban jiray oo ka hadli jiray maaragtay problemyada magaalada ka dhacahaya, hadday ahaan lahayd dhulka, hadday ahaan lahayd doorashooyinka, hadday ahaan lahaayeen maaragtay qaabkii dastuurka iyo looga wada hadli lahaa, hadday ahaan lahayn maamul goboleedyada maqan. Marka waxaan wax soo jiitamayay oo markii dambe maxsuulkooda uu noqday inay xabad ka dhacdo ayay ahayd. Taasna waa laga gaabsan karay haddii maaragtay uu caqligu uu shaqeeyo, laakiin waa wax fiican meesha kama dhicin. Haddee dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay. Haddee dowladda laftarkeeda waa manage gareyn kartay oo nimanka meesha joogo boliiska hadday ahaan lahaayeen iyo madaxda meesha joogtay, ayaguna ma aysan manage gareyno maaragtay meesha iyagoo joogo ayay xabaddii dhacday. Ma ahayn hataa wax ciidanaa jooga, ma ahayn saraakiil booliisaa jooga meesha, madaxweynihii Sheekh Shariifaa joogay. Wax maaragtay war iyo hadal isku deeqsiin kara ayaa waxaa ka dhashay in shakhsiyaad maaragtay dhalinyaro ah oo wadanka maanta mustaqbal u ahaa inay ku dhintaan oo shacabna ay ku barakacaan oo lagu baaba'o, hadduu Ilaahay kuura gaarin oo ku gubto. Marka arrimahaasi waa arrimo aanan fiicnayn, waa bigjar fiican ma aha arrimaha noocaasa.
Markaan u dhimaano, dowladdu waxay qil ka dhiganaysaa mucaaradka hadafkooda wuxuu ahaa inay saldhigga booliiska carqaladeeyaan, iyagaa duulaan ka qaaday. Mas-uuliyaddii oo dhan waxay dusha ka saaraysaa samata bixinta xubnaha ka tirsana madaxdii hore. Mas-uuliyiintii hadasheena dabcan hadaladoodu waxaa laga dhadhansan karay weerar afka ah ama in ay leeyihiin waa lagula xisaabtamayaa. Marka halkaasi ma kaaga muuqataa in dowladdu raadinayso xalka mashaakilkaasi?
Waa mahadsan tahay. Waxaan u maleynayaa horta meesha mas-uuliyad wadareeda ka dhacday meesha, wax maaragtay oo la dhihi karaa hadda balance, inkastoo dowladda ay ahayd inay ayadu mas-uuliyadda noocaas oo kale markay timaado oo maskixiyan maslaxad la raadiyo, oo maadaama waxay ay yihiin madax maaragtay waddanka soo xukumi jirtay oo la og yahay, in waxaa la rabay wixii maaragtay wadahadal oo meeshii markii waxay u yimaadeen la ogaado, hadday tahay damiinna lagala shaqeeyo, hadday tahayna maaragtay si kale maaragtay wadahadal wax lagu dhamayn karaa. Laakiin meesha waxaa ka dhacay mar walba mas-uuliyadda waxaa qaadaya dowladda federaalka qaadayso.
Waa garta, maadaama ciidamadu iyaga la rabo amniga madaxda inay xaqiijiyaan, sidaasa ula jeedaa.
Maadaama ha ciidamada la rabay inay amniga, maadaama meeshii ay yimaadeen madax iyo staafkii socday oo rabay maaragtay sida iyaga ay noo sheegayaan sheegayna, anagu goobjoog maanan ahayn. Dee ay yidhaahdeen maaragtay annagu waxaan rabnay meesha odaygii Siinaa lagu soo jirdilay oo 80 jirka ahaa oo wadnaha maaragtay ay kaga jirtay baalkii istaag adiga oo caaga, in maaragtay arrintaasi annaga aan soo damiinano oo iyagu sida ku socdeen sida ay sheegaan waa sidaas. Laakiin in lagala xaaltamay ahayd arrintu laftirkeeda haddii ay jirto in lala fariisto lala xaaltamo. Xabaddana ma ogtahay waxay bilaabatay sida hadda social media annaga aan ka arkaynay 20 daqiiqa ka hor iyo 30 daqiiqa ka hor waxay bilaabatay intaan wada hadalka iyo joog iyo ganjeel la xiranayo, intaas xabadda kadib ay bilaabatay. Marka waxaa loo baahnaa waxaasi waa wax maaragtay Daqiiqada ku jiray.
intaasoo dhan daqiiqadaha ku jira.
Marka waxaa waaye intaasoo dhan waxaa loo baahnaa saraakiisha booliiska oo meesha joogtay inay si maaragtay dhaga nugula ula hadlaan madaxda, ay dhegeystaan oo yidhahdaan micnaha waxay u yimaadeen. Laakiin ma ahayn in maaragtay la yidhaahdo afgembi iyo hadduu Ilaahay kuu run yahay oo waxay damacsanaayeen inay maaragtay dad ay xoog kula baxaan. Waxaasi waa wax iska maaragtay oo jambal iska siyaasadeed waaye. Xaqiiqdii haddii afgembi ay rabaan oo waddan sidiisa waxaa loo baahan yahay, afgembi haddiiba uu dhacayo saldhig lagama bilaabo iyo maaragtay meelo hoosa lagama bilaabo. Midaada kalena madaxda baawur buruuf ay ku socdeen oo nin afgembi iyo ciidan wato baawur buruufa ma wato, ciidamo xoog le iyo inuu la yimaado magaalada oo maaragtay markaasi ayay ahayd.
Laakiin haddii askari ilaa waddan laguma afgembi karo.
Ma impossible ma sababta waxaa madaxtooyadii ayay aadi kareen.
Marka ra'iisul wasaaruhu in hadal nooca ah uu yidhahdaa isagoo mas-uulkii labaad dalka ugu sareeyay, maxay ka gudbinaysaa oo masawir ah?
Wallaahi waxaan u malaynayaa hadda arrintaasi waa su-aal fiican waaye. Golaha wasiirada khamiistii markay shireen waa soo saareen oo waxay yidhahdeen afgembi ayaa damacsanaayeen. Anigu u malayn maayo warka noocaas oo kale waa war weyn waaye. Sababta waxaa waaye afgembigii haddii hataa uu dhicisoowey oo afgembigii inta dhicisoowey oo madaxdii ay afgembi rabeen oo inta dhicisoowey meelihii ay tageen, afgembiga waa laba waaye, in maaragtay dadkii afgembigii sameeyey in lasoo qabto oo dee maxkamad maaragtay la geeyo, markaasi la xukumo haddii sharcigu uu dil iyo hadduu yahay, haddii kale in laakiin madaxdii hadda afgembi sameynaysay haddii maaragtay in xalay banaanbixi iyo barnaamijyadii iyo maaragtay odayaal dhaqan iyo ma garanaysaa madax kale oo xildhibaano maaragtay oo xildhibaanada anigu waxaan dhihi lahaa xildhibaanada xalaasha ah inta tageen oo maaragtay la hadleen oo wixii maaragtay wadahadalku marmees haddana hoteello ay ku shiraayaan, ma arrintaasi waxaa beeninaysa, arrintaasaa beeninaysa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan soo aadno iminka waxaa lagu balamay wada hadal dhacay kadib oo xalay oo odayaal Iyo sidoo kale siyaasiyiin ay horboodayeen in 9 maalmood dib loo dhigo banaanbixii mucaaradka, kadibna xaalka markuu dego si nabdoon ay dibadbax u qabsadaan. Inkastoo ay mucaaradka aqbaleen, sheegeenna mowqifkooda inaanay waxba iska bedeleynin, ma aaminsan tahay dowladda federaalka oo dibadbaxa diidaneed inay ka aqbalayso 9 maalmood kadib mucaaradka inay dibadbaxa qabsadaan? Fikirkaaga?
Waa mahadsan tahay. Horta marka anigu fikirkeyga ka hadlo banaanbaxa, waxaa waaye banaanbaxa horta xalay aad iyo aad baan walwal waxaan ugu jiifanay banaanbaxaas. Hataa ilmihii iskoolkan u dirsan laheen waxaan nidhi bal u kaadsha. Annagu laftirkeena taamkii ilaa xalay waxaan soo jeednay, saqdhaxaan soo jeednay oo rabnay inaan ogaano communicateka ka soo baxaya madasha iyo wadahadallada maaragtay xildhibaanada maaragtay xalaasha ah iyo odayaasha dhaqanka, ugaasyada, wixii ka soo bixi lahaa. Markaan ogaanay banaanbixii inuu dib u dhacay oo ay ka hadleen madasha iyo odayaashii dhaqanka ay ka hadleen, saaka ilmihii waxaan nidhi marka iskoolkii waad aadi kartaan oo maaragtay annagu laftirkeena challenge inaan sameyno, magaalada soo aadno, shaqooyinkeena aan soo aadno, waa ku dhiiranay. Laakiin xalay ilaa iyo shalay waxaan ka fikiraynay attentionka magaalada taagan, sababta waxaa magaalada annagaa dhex joogno, bulshada rayidka annagaa maaragtay maalkii isha ogan og attentionka magaalada jira iyo xaaladaha dadka.
dareen baa ku
Waxay is weydiinayaan war sidee banaanbaxaasi oo hadduu Ilaahay kuu run yahay oo salmiga lagu dhawaaqay ma dhici doonaa? Marka banaanbaxyada noocaas oo kale ahna, banaanbax haddii la yidhahdo banaanbax salmi, haddee banaanbax waa laba waaye. Banaanbaxna waa banaanbax salmi waaye, banaanbaxna waa banaanbax foodo waaye. Soomaaliya waa ognahay marxalad ay ku jirto. Marxalad waxay ku jirtaa maaragtay iska xasaasi ah. Wadamada Kenya iyo Nepal oo Nepal maa la yidhahdaa oo banaanbax waa ogtahay dowladdii Nepal oo dhanaa ku dhacday banaanbax. Kenya khatar ay ku gashay oo intaasoo boqol oo qofa ku dhimatay oo banaanbaxyo dhacayo ilaa iyo muddo.
Marka dowladda sida Nepal ka dhacday ama wadamada oo kale Africa ee ka tirsan qaarkood ayaa leedahay ee ka baqday.
Ma qabitaan ma ka hadlaayo, waxaan ka hadlaa banaanbaxa. Horta annagu aadaan usoo dhaweynaynaa haddaan bulshada rayidka nahay banaanbaxaasi in la hakiyo, banaanbaxaasi ma garanaysaa in si wada hadala oo compromise inta miiska korkiisa lasoo fadhiisto arrinta dadka ka shaqeyna oo ay ka mid yihiin xildhibaanada, ay ka mid yihiin maaragtay odayaasha dhaqanka, ay ka mid yihiin ganacsatada, waa ugu mahad celinaynaa. Midda kale, dowladda waxaa looga baahan yahay inay mas-uuliyadda ay qaad, mas-uuliyad wadareed ay qaadato. Sababta waxaa waaye banaanbaxaasi hadduu maanta dhici lahaa mise de iyaguna attention waxay ku jireen oo difaac ay ku jireen oo banaanbaxa, sida hadda wasiirka amniga uu ka dhawaajiyey, gudoomiyaha gobernatoraha uu ka dhawaajiyey inuu yiri banaanbax ma dhici karo, cidda isu timaadana cidaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Waxa ka dhici kara marka waxay ahaan lahayd in la isku diriro oo shacab uu ku baaba'o oo dhib maaragtay problem, hal qof oo Soomaali hadduu meesha ku dhintana hadde waa iyo banaanbax in la joojiyo, banaanbax in la joojiyaan qabaa. Laakiin sida hadda haddii la yidhi 9 maalmood janis ay ku wada hadli karaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mudanayaasha maalkii ishaada samata bixinta, musharaxiinta iyo madaxdii hore ay ku jiraan, waxaa loo baahan yahay janis ay ku wada hadli karaan waaye oo janisa. Laakiin haddii la yidhaahdo loo joojin maayo iyo ho ariyo maxaa tihiin, waxaan umalaynayaa banaanbaxa waa taagnaanaya mar walba.
Mid hore inaan ku weydiiya, waxaad xustay banaanbaxu inuu dastuuri yahay ee dadka banaanbaxi karaan. Haddana hadalkaada waxaa ku jirtay haddii dhibaato uu keenaan in la iska daayo. Qolada mucaaradka ee samata bixinta ee dibadbaxan abaabulaya waxay iyagu ku doodayaan in dadka aragtidoodu soo bandhigaan oo ay xaq u leeyihiin. Marka dowladdu maadaama waxay iyada dhibsanayso dibadbaxa uu yahay misna lagu soo bandhigayo, ma wuxuu xaalka noqonayaa in la iska badayo dibadbaxa oo keliya wadahadal siyaasadeed raggan odayaasha ah ee la gasho oo aan weligiis dibadbax dhicin oo dadka cabasho sameynin?
Waa mahadsan tahay. Horta banaanbaxa inuu dhaco iyo inuusan dhicin, horta waa banaanbaxa, ma ogtahay, aaladda ugu dambeysay oo shacabka ay ku banaanbixi karaan mise rasaasta ay haystaan waa banaanbaxa Waxaana sheegaya qodob dastuuri, qodobka 20aad sheegaya.
waaya awoodooda.
Sababta waxaa waaye banaanbax hadiiba oo problem uu keenayo, shiddo uu keenayo, qodob dastuuriya maba laga dhigi lahayn oo waxaa la dhihi lahaa banaanbax maba la qaban karo. Laakiin qodob dastuuriya jiro dastuurka uu sheegayo, qodobka 20aad, banaanbax silmi in qofka muwaadinka uu samayn karo.
Si fiican.
Waxaa kaloon kuu sheegaa, shalay waxaa ka aqriyey khudbo Hotel Jazeera gudoomiyaha Majmaca Culamada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Diiniyanna waa ka hadlay in banaanbaxa maaragtay dadka shacabka aan la caburin, dadka shacabka ay xur yihiin, dadka shacabka ay maaragtay madaxda. Marka dowladda waxaa loo baahan yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh asagaa banaanbixi jiray, bulshada rayidku ka yimid, bulshada rayidka hadda annaga aan nahay uu ka yimid asaga. Waa banaanbixi jiray. Tiimkii hore markii uu madaxweynaha ahaa wax badanaa ka qaldamay, wax badan uusan toosinin. Waxaa is leeyahay marka hadda markuu yimaado Waxbuu sixi doonaa.
wuu sixi doonaa.
Laakiin wixii haddiiba madaxweynihii shalay uu lahaa banaanbaxa loo soo baxo hala yimaado, maantana uu leeyahay banaanbixi waa xaaraan. Marka waxaan u malaynayaa xoogaa banaanbaxa waa muhiim, waa aaladda ugu dambeysa shacabka ay ku muujinayaan cabashadooda, ashtakadooda ay ku muujinayaan waay. Marka arrimahaas oo kale.
Waxaa loo baahan yahay in banaanbaxaasi dowladda amnigeeda ayada ka mas-uula.
Ma aaminsan tahay madaxweynaha la jiifiyaana banaan la joojiyaana banaan inay isku noqonayso orahdiisii hore 3 sano ka hor markuu dibadbaxa dalbanayay iyo sida hadda lagu eedeynayo diidmada dowladdiisa ee dibadbaxyada?
De waa muuqataa, sababta waxaa madaxweynaha wararkiisa hore markii la fiiriyo oo maaragtay waxyaala uu ka hadli jiray markii uu ahaa maaragtay musharax madaxweyne uu ahaa, dee waa ogeyn oo aad u qaban qaaban jiray shirarka mucaaradka iyo banaanbaxyada. Hadda markii haddee waxaan u malaynayaa kursigan haddii kursiga haddii lagu fariisto, dee waxaan u malaynayaa wax badan. Mideeda kale waxaan kuu sheegaa, dowlad walba oo burburtaa waxaa baabi'inaya, Cabdifataaxow, dadka la taliyaasha madaxweynaha u ah, dadka kaag dhow iyo ehelada madaxweynaha.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa Bersembia hadda shalay, xalay ilaa iyo habeen hore waxaa loo soo jeeday banaanbaxaasi sidii lagu baajin lahaa. Ay niman xildhibaana ay iyaga isxilqaamay ay usoo baxeen. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo maaragtay hadduu Ilaahay kuu roya oo ka hadlaya hoteeladana waxay yidhaahdeen daday cambaareynaya laangaab waay iyo hadduu Ilaahay kuu roya madaxweyne sheelare iyo dalcadda baabuurka ka kicin iyo ku haay iyo waxyaalaha noocaasa. Waa waxaa waaye maxaan ratay wax oo maaragtay oo waa isla ha ahaadaan kuwa hadda sameynaya Nimankan hadda Yuusuf Geelle iyo Saabir iyo raggan, anigu waxaan dhihi lahaa nimankan aad in loo ammaano oo maaragtay sharaf iyo karaamay leeyihin.
Soo siyaasiyiin ma ahan oo khibrad iyo aqoon u leh. Waxay ka hadlayaan.
Waa xildhibaano waay. Xildhibaanna inta tegey hotel tegey oo wuxuu leeyahay maaragtay laangaabaa tahay, muxuu yahay hebel, madaxweyne sheelare baabuurka dalcadda ha ka kicin. Waa ka kicin. Marka waxaasoo kale waxaa waaye waa taasaan ula jeeda. Marka waxaan rabnaa
Waxaa la sheeleynayso doorashada ma ahan, yani ha socoto.
hadda Haddii la sheelreynayo hadda doorashada meelay ku dhimaan jirto waa naqaana, Cabdifataaxu. Dowladdan dowladda ka horreysay xilligaa markii la gaaro waxyaalaha badan oo annagu waxaan moogtahay khibradan u leenahay. Markii xilligan la gaaro wax la sheelray meesha dadka waddanka waa dimuqraadiya waayo. Waxaa roon dadka inay si silmi u wada hadlaan. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu qof walbo fikradiisii iyo maaragtay inuu la tashto. Sababta waxaa waaye hadda waxaa naga maqan maamullo, waxaa naga maqan Puntland iyo Jubbaland, Somaliland iskaba dhaaf. Kuwa kale oo hadda maaragtay laftirkooda waa un attention ay ku jiraan. Waxaa loo baahan yahay marka taasoo kale madaxweynaha iska soo Attention ay ku jiraanoo waa kasbeenahaya, waxbay fiirinaya sida madaxweynaha u dhaqmo, sida dowladda Sida dowladda u dhaqanto waxbay fiirinayaan iyaga laftirkooda.
Yani wax miyay damacsan yihiin kuwa kale? Marka mar walba dib bay u gura karaan.
Maanta haddii la yidhaahdo maamul goboleed walba doorasho ha qabto, si transparency ha u qabto, oo wasaaradda arrimaha gudaha maaragtay manage gareynaysa haddii la yidhaahdo, iyaga laftirkooda ma ogola arrintaas. Waxay rabaan doorashooyin iyaga ay maamulayaan, ay gacanta ku haystaan, ay sida rabaan ay yeelaan. Iyaga laftirkooda saasay.
Marka maamuladan saddexda ah iyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari marka lagu daro, inkastoo doorashadu qabsaday, yani saddexda maamuloo doorashada aanu gelin, wax walbaa laga filan karaa.
Wax walba waqooyi bari, midda waqooyi bari oo kale gacan taasoo kale problem male. Waa ma ogtahay waa waxba waxbay dhaantaa, waxba waxbay waxay dhaantaa, waxay dhaantaa maaragtay doorasho qaban maayo meelaan fadhinaya dhaantaa xoogaa.
Gacan kurumis maxaa ula jeedaa?
Ha ahaato dowladda ma ku lahaato gacan ha ku lahaato, qofka iyada ay rabta ha soo saarato. Waxaase ma ogtahay campaign sidiisaba dowladdii waa qof bay campaign garaysaa. Waxaasi waa iska dimuqraadiyadda saasa, laakiin in la yidhaahdo doorasho qaban maayo, waxaan rabaa muddo kordhinaan rabaa oo sanad ha ligu daro, waa jooga meesheeda. Arrimaha noocaas oo kale ma aragtay arrimo dimuqraadiyadda ay ku fiican tahay ma aha.
Waayahay. Gabagabada waraysigaan kusii dhownahay. Baarlamaanka Soomaaliya waa uu xiran yahay, marka inuu furmaan la rajeynayaa adigu bisha soo socota sida macluumaadka ku hayno, maadaama 20-ka bishan oo guddoonka qorsheeyey uu baaqday. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya 3dii sano iyo bilihii lasoo dhaafay dastuurka la bedelay, arrimaha kale iyo tallaabooyinka iyaga ayaa qaadaya oo codka siinayay, inkastoo qaarkood ku doodayeen guddoomiyaha baarlamaanka iyadoo aanay tirinta codadka ama natiijada si sax loo ogeen ayuu dubaha ku dhufanaya misna natiijada ku dhawaaqaya. Baarlamaanka haatan oo kala fadhigan xitaa uu noqon karkiisii ugu dambeeyey, maadaama iyaga laftirkooda Octoobar taa soo socota ee maalmaha yar ka harsan waqtigii la dhaariyay ku beegan tahay, maxay kula muuqdaan xildhibaanada baarlamaanka fadhigan soo socda ee toddobaad? Ma wejigii hore lahaa kara mise baarlamaan seeftu galka kaga baxsan tahay ayaa imaan kara, iyadoo la ogyahay khudbadda madaxweynaha uu ku furi doono kala fadhigan oo dastuuri ah?
Waa mahadsan tahay. Horta waa sida adiga aad sheegtay, qodobo badan aad isku lifaaqday oo ah 20 21-ka bishii in la furay ahayd baarlamaanka. Waxaa loo baajiyey safarka madaxweynaha iyo kolle sida hadda ayaga ay noo sheegeen 29-ka laga dhigay, waa maalinka Isniinta ku beegan tahay in baarlamaanka uu furmaayo.
Xaqiiqdiina haddee anu ma qabo baarlamaanka wax goyna inuu soo kordhinayo. Sababta waxaa waaye 3 sano siday ku shaqeynayaan ayaan ognahay.
3 sano iyo bar ku dhawaad.
Iyo siday ku shaqeynayaan ayaan ognahay. Baarlamaanka 11aad waa baarlamaanka ugu xumaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo mara.
Baarlamaankan.
Baarlamaankan guddoomiyaha ugu xumaa ee soo mara baarlamaankan Jamhuuriyadda Federaalka. Sababta waxaan kuu sheegaa, maanta waxa laisku haystay, institutionada laisku haystay iyo dastuurka iyo waxaan oo dhan, dadka manage gareyn lahaa waa xildhibaanada. Haddii xildhibaankii dhul loo ballan qaaday, haddii xildhibaankii loo ballan qaaday lacag, haddii xildhibaankii wasiir ku-xigeen loo ballan qaaday, hadduu xildhibaanka wasiir yahay, wixii marka dadka la xisaabtami lahaa dowladda, ilaa xildhibaanada waxay ka turjumayaan rabitaanka shacabka, shacabkay matalaan. Xildhibaankiiba waxa uu matalaa 50,000 oo qof uu matalaa.
Waaya. Oo iska qiyaas un.
Waxay ka soo kala Waxay ka soo kala jeedaan maamul goboleedyada ka soo kala jeedaan. Hadday xildhibaanada federaalka ay dowladda la xisaabtami lahaayeen oo si dhaba ula xisaabtami lahaayeen, aysan ku falgeli lahayn oo ay la xisaabtami lahaayeen, waxaa dhici kartay in sida hadda la yahay mise pictureka Soomaaliya wax badan ay ka. Laakiin waxaan kuu sheegaya, xildhibaanadii iyo dowladdii waa isku milmeen. Xildhibaanadu waa maaragtay hadda maaragtay intuu xiran yahay baarlamaanka sharci darro ku xiran yahay. Maanta haddee in dhul dowladdii iyo shacabka maanta waxay ku nool yihiin xaaladooda waa dareemi kartaa. Qaab maaragtay musuqa waa dareemi kartaa heerka uu maraayo, waa dareemi kartaa projectyada la bixinayo sida loo bixiyo waa dareemi kartaa. Waxaasoo dhan waxa dadka manage gareyn lahayo, wasiirka la xisaabtami lahayo, waa ra'iisul wasaaraha la xisaabtami lahayo, mandate u haysto waa baarlamaan, xildhibaanka waa. Haddii xildhibaanadii ay yihiin xildhibaano ade oo aad arkaysid askar iyo niman jagboonta joogi jiray iyo niman mooryaano meel fadhin jiray iyo nin maleeshiyaad beeleed ahaa iyo oon aqoon lahayn, waxay dhigaysaa sida hadda xil baarlamaanka uu yahay oo kale ayay dhigaysaa. Baarlamaanka haddii dad active leh hadda isku mid dadka hadda nimanka xalay iyo shalay daba ordahayay oo inay wadankan uusan xabad ka dhicin, banaanbaxa in la baajiyo, xildhibaanay ahaayeen, fikraday keeneen, talooyinay keeneen. Waa Ilaahay waa nagu badbaadiyey, waa ku guuleysanay, waa joojiyeen oo banaanbixi waa joojiyeen. Dadna maaragtay in hadduu Ilaahay ku soo abaabulo oo fadlan ugu shubo oo hoteello inta yimaadaan oo mucaarad iyo maxaafad dowlad iyo waxaa wada hadlaa, wasiir waxaa jiro warfaafinaa jiro, arrimo gudaha jiro, waxaa jira.
Laakiin lama arka soo maahan ragga iyaga ah.
Maya, inay la hadlaana mudan, laakiin haddii la yidhahdo xildhibaankii la hadlo inta maaragtay oo telefishina loogu yeero, la yidhaahdo hebel wuxuu ka hadlay, waxaasuu ka hadlay naqdi.
Waaya, oo dadka banaanka laga abaabulo.
Naqdi. Midda kale aan kuu sheegaya, Cabdifataax, oo igu yaabka badneed waxay ahayd, anigu waxaan la socdaa social media maadaama bulshada rayidka annaga aan nahay. Waxaan dhegaysan jiray nimaan ku xirnaa oo youtuberis ah oo aad aan ugu xirnaayo, mar walba ka hadli jiray musuqa iyo gobolka Banaadir iyo dekedda iyo waxyaalo badan ka hadli jiray. Waxaan arkaa ninkii laga dhigay agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir oo shalay iyo wuxuu kusoo qoraya dowladda uu leeyahay, haddana dowladdii shalay oo asaga maaragtay uu lahaa madaxweynaha diyaarada u taalo.
Waaya, aan ka salaano qodobkaas.
Waxaan la marka dadka waxaan kuu sheegay, waxaan ka warraa tusaalahan usoo qaadanaa. Soomaalidu badanaa waxaa loo baahan yahay, hadda weli ma aaminsani laftirkooda nimankan mucaaradka oo hadda jooga laftirkooda. Anigu hadday xukunka inta qabtaan sida Xasan, madaxweyne Xasan, inay kasii darayaan ma way ka fiicnaan maayo. Sababta waxaa waaye nin walba wuxuu rabaa sidii uu yeeli jiray Siyaad Barre.
Masaalix gaar baa siyaasiyiinta ku lamaan.
Ay ku lamaansan. Sababta nin shacbi iyo dan wadanay, wadaninimo, wadaniyad nin lama jiraa, maba jiraba.
Waaya, gabagabada waraysigan kusii dhownahay. Su-aalaha ugu dambeeya anagoo eegana, dowladda waxaa ka maqan maamulada qaar oo aada xustay sida Puntland iyo Jubbaland. Inkastoo xaqiiq ahaanshaheeda aysan Shabeelle haynin, haddana macluumaad aan helnay ayaa sheegaya in madaxweynuhu u jihaysan doona dhinaca Jubbaland sidii mar kale dib loo soo celin lahaa. Su-aasheedii waxay tahay, haddii ay dhacdo in madaxweynaha uu la heshiiyo maamulka Jubbaland oo uu ka dega Kismaayo, dabcan dowladdu waxay hore u tiri Axmed Madoobe lama aqoonsana, waa qaswade, dembi qaran buu galay, ilaa maxkamadda gobolka Banaadir ay tiri waaran baanu u jirnay, waa in la soo qabtaa. Dhiiggii ku daatay gobolka Jubbada Hoose, Raas Kambooni, ciidamadii Soomaaliyeed ee xuduudka Kenya ka tallaabay ee dowladda Kenya soo bandhigtay markuu dagaalkii dhacay dhammaadkii sanadkii hore, ilaa iyo gobolka Gedo waxaa ka dhacay oo Beled Xaawo ugu dambeysay. Marka madaxweynaha sidee isugu qaban karaan in mar kale uu dib u yidhahdo haddayba dhacdo Jubbaland waan ku heshiinay wixii siyaasada, iyadoo haddana diiwaanku ay galaan intaanoo dhacdooyin in kaloo badan? Aragtidaadu maxay tahay?
Waa mahadsan tahay, Cabdifataax. Aragtidooda waxay tahay, markii aan fiiriyo horta Jubbaland iyo dowladda federaalka wadahadallo waxaa u socday daha gadaashiisa. Madaxweynaha siduu u tegey wadanka maaragtay Etoobiya oo ugu qayb galay meeshii biyo xireenkii Etoobiya, xaqiiqdii markii laga hadlo culeyska badan uu saarayna waxay ahayd sidii maaragtay maamul goboleedyada iyo dowladda maaragtay federaalka laisku qabadsiin lahaa iyo kala hadlaya madax maaragtay ra'iisul wasaaraha Etoobiya.
Xaqiiqdii markaa dowladda Imaaraadkana kaalin waxay ku lahayd, buuxay ku lahayd. Madaxweyne Deni iyo ninka la yidhaahdo maaragtay Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka. Hadda anigu ma ogi madaxweyne Deni inay wada hadleen, I don't know, ma sheegi kara taas. Laakiin madaxweynaha maaragtay Jubbaland iyo madaxweyne Xasan Sheikh in gacan ay ku dhex jirto si laisugu keeni lahaa oo laga wada hadli lahaa maaragtay, oo madaxweynahan uu tanaasulaad ka sameyn lahaa in madaxweyne maaragtay Axmed Madoobe doorashooyinkiisii 5ta sano oo asaga is doortay inuu faraha maaragtay arrintaasi Ninka la yidhahdo Axmed Madoobena uu la shaqeeyo dowladda federaalka qaabkii uu kula shaqeyn lahaa iyo systemkii.
Jubbaland. Way jirtay. Uu ka haray madaxweynaha.
Waxyaala noocaasa waa jiraan oo compromise oo baalka isha oo agreement oo ay ka shaqeynaysa dowladda Imaaraadka Oo heshiisa welina inaysan dhammaanan u malaynaa, sida hadda aan ku arkay social media iyo maaragtay baraha qaarkood, madaxweynaha hadduu ka yimaado maaragtay meesha la yidhaahdo maaragtay shirka hadda uu UN-ka inuu tegi doono Kismaayo, war saasa waa arkahay, laakiin xaqiiqdeeda ma hayno dee iyagana kama.
Heshiisa. Laakiin su-aasha waxay tahay, haddii ay arrintaa dhacdo, dhacdooyinkii diiwaanka galay iyo warkii dowladda ka soo baxay sidee isku qaban kartaa dadka Soomaaliyeed?
Waa bar madow waay, waa Bar madow ay noqonaysaa, sababtoo waxaa waa ciidankii laga dejiyey meesha la yidhahdo bahalkii oo intaad ogeed oo dad ay ku dhinteen oo Etoobiya, Kenya ay qaarkood galeen oo mar dambe lasoo qaaday, iyo waarankii loo jarayay Axmed Madoobe iyo wixii lagu hadlaayo dhan inta madaxweynaha masaajid ka hadlayo lahaa ninkaasi waa saas iyo waa saas, haddana dana qaas.
Oo Mar xitaa ku tilmaamay inuu xitaa shabaabkii waxa la leedahay ogahay.
Waa bar madow ay noqonaysaa Oo bar madow ay noqonaysaa siyaasadda Xasan meel u taalla, sababta waxaa waaye wixii uu shalay uu sheegaya haddii haddana maanta la yidhahdo Axmed Madoobe waa baalkii isha adiga waa malaa'igu, waa nin fiican, waa dina la yidhahdo, shacabka arrintaasi hadda waxay u arkayaan maaragtay bar madow oo siyaasadda madaxweynaha kusoo kordhay iyay u arkayaan. Midda markaan raba inaan ka faa'iidaysto, maadaama siyaasi oo maaragtay bulshada rayidka kana soo jeeda Koonfur Galbeed, waxaan rabaa arrimaha Koonfur Galbeed qodobka ugu dambeeya inaan ka dhigano. Waa mahadsan tahay, Cabdifataax. Oo waxaan umaleynaya horta South West waa maamulka keliya oo maaragtay hadda oo Koonfur Galbeed shaqeeya waaye. Madaxweyne Cabdicasiis waxyaalo badan oo qabtay oo hadday ay ka mid tahay projectyada laamiyada iyo sida iyo amniga aad iyo aad oo maaragtay oo laftirkeeda dadka ninkii nin dilaa oo in la dilo maaragtay amniga magaalada Baydhabo oo safe ah iyo maaragtay. Laakiin waxaa loo baahan yahay hadda barsembia siyaasiyiinta ka soo jeeda South West badanaa waxay u badan yihiin maaragtay boorsa u furan oo dana shakhsiyadeed. Hadday ahaan lahayd maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka, labada nin oo musharaxiinta ahaayoo hadda la heshiiyey madaxweynaha, hadday ahaan lahayd siyaasiyiinta kale oo baalka nin istaraatiijiyo dadkaasi dhibaataysan oo problemka haysta oo
Gudoomiyaha baarlamaanka ma midka Koonfur Galbeed mise midka federaalka?
Midka federaalkan kuu sheegaya.
Sheekh Aadan Madoobe.
Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan kuu sheegaa marka waa Sheekh Aadan Madoobe waa ninka siyaasiga Koonfur Galbeed maanta ugu sarreeya waa.
Dhinaca federaalka.
Dhinaca federaalka. Siyaasiyiintan kale mucaaradka waa nimankii la heshiiyey Xasan Sheekh waa. Mar walba haddii danihii Koonfur Galbeed aan laga hadlaynin oo mar walba danaha shaksi oo laleeyahay boorsaa ii furno, war inta hala siiyo.
Boorsada maxaa ku jira?
Boorsaa ii furno hadda waa dareemi kartaa oo dhinaca dhaqaale xaggiisan ka hadla. Waxaan kuu sheegaa marka arrimaha haddii la yidhahdo marka xisbiga madaxweynaha lagu wada biiraa oo guddoomiyihii baarlamaanka uu ku biiray oo kii Koonfur Galbeed uu ku biiray oo kii mucaarada uu ku biiray, war miyaysan habbooneen dadkan Digil Mirifle? Hadda waa jiraan xisbiye la furto sida Maxamed Ibrahim Farketi oo kale, sida maaragtay xisbiya dad shakhsiyaad ay furteen waa jiraa. War waxaan u baahannahay xisbiya oo maaragtay dadkaas matala oo lagu tartamo oo la tartama maaragtay xisbiyada GSB oo kale, xisbiga Kaah oo kale oo maaragtay oo ninka la yidhaahdo maaragtay Dani, xisbiyada hadda la furaayo kale, xisbiya inta furtaan dadka Digil Miriflaha oo maadaama siyaasaddii hadda markaan isku bedelayso ay Noqdaan siyaasiyad wax hogaamiya.
iyagu noqdaan siyaasiyiin wax hogaamiya. Laakiin Halkaas ma ku jiraan?
Laakiin haddii hankaas hadda ilaa hadda siyaasiyiinta kuma jiraan.
Maxaa ka saaray?
Ilaa hadda siyaasi madda waxa ka saaray hadda waa aqoon darro waayo. Sababta waxaa siyaasadda waxay u baahan tahay, ma ogtahay, dantaada keliya ma aha, waa inaad danta dadka adiga aad ka soo jeedo.
Ma laga yaaba inay aaminsan yihiin halkan madaxweyne kama noqonaysaan?
Wala dee ma yaa u qoray? Ma aayad qur'aan sheegaysa? Ma sheegayso. Hadda nimaan isku dayo ninka la yidhaahdo Cabdi Aadan Hoos.
Ishooda macalin waa u noqon kartaa sooma iyo garaadka?
Maya, ani ma qaba taas. Sababta waxaan aayad qur'aan ma isku day waa la sameeyaa. Cabdi Aadan Hoosow hadda nin la yidhaahdo oo musharax Ha, waa ka qayb galay doorashadii, ka qayb galay, waa ninka keliya ugu horreeya oo maaragtay oo Digil Miriflaha Oo ku dhiirada waay.
Professorka. Oo ku dhiirada go'aankaas.
Annagu marka xisbiye in la furo waxaan rabnaa xisbi hebel aan ku biiray iyo South West madaxweynaha xisbi hebel ku biiray. Waxaa ka roon xisbi guuda inta samaystaan oy ku midoobaan. Waxaan leenahay midda ugu dambeysaan rabaa Cabdicasiis inaan kala hadlo. Cabdicasiis oo hadda amnigii Koonfur Galbeed waa ma aad iyo aadan kugu ammaanaynaa inaad qabatay projectyada laamiyada iyo dhismaha iyo mashaariicdana waa ku ammaanaynaa. Laakiin siyaasaddana waxaan rabnaa sidaas oo kale dadka siyaasiyiinta inaad soo dhaweysid, isbeddel muuqdo oo maaragtay Ha, isbeddel muuqdo oo la qaadi karo oo South West ay kaga qayb qaadan karto Mansabka iyo maseerka Soomaaliya ee kaga qayb qaadan karto oo dadka Digil Miriflaha heerkooda in la gaarsiiyo, maadaama aqoon-yahano badan ay jiraan, dadkana la raba in maaragtay, laakiin haddii la taliyaal oo maaragtay oo ay jiraan oo adigana wax kugu soo kordhinayn oo ayagana maaragtay dana qaasaa wato, adiguna waxaad ku wareereysaa maaragtay haddii wax walba lagu yirahdo waa okay, qalinkaagana okay ayuu sheegaya, dhibka dadka shacabka ma fiirinayo.
albaabada fursid.
Aadaad u mahadsan tahay.
Gabagabada wareysan isla soo gaarnay. Inta aanan ka bixin, Injineer Nuur Sheekh Cali, inagoo kaga mahadnaqayna ka jawaabista su-aalaha sida quruxda badan, waa maxay fariintaada ugu dambeysa ee bulshada la wadaagaysa adigoo soo koobay?
Xaqiiqdii anigu bulshada waxaan la wadaagaa, maadaama aan ka soo jeedo bulshada rayidka aan ka soo jeedo, waddan sidii dowladda lagu sheegaa waa bulshada, waa ma aha madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare maaragtay ishaag iyo mucaarad ma aha. Bulshada waxaa la rabaa rabitaankooda inay muujin karaan, ay ka hadli karaan. Adduunka waxaa la arkaa haddii hal xabo rooti inta qiimaha wax lagu daro, dadka shacabka ayagaa ka kaco banaanbax inta sameeyaan iyo cabashadooda waxay ku muujiyaan banaanbax. Waxaan rabnaa annaga dadka shacabka waa inay u hoggaansamaan oo ay maaragtay fiiriyaan danaha iyaga shakhsiyadooda ah. Sababta waxaa waye niman anigu waxba ii tarin haddaan daba ordo oo maaragtay waxba ii qabanayn haddaan taageero, oo mar alla markii inta dowladda haddii la mucaarado iyo muxaafid haddii la yahay iyo mucaarad haddii la yahay iyo haddii annagu waxaa naga roon, waxaa naga bahalka ii sheeg naga awood badan qabiilka, naga awood badan Soomaaliya haddaan nahay ee wadaniyadda oo dadka wadaniyad ma laha. Waxaan leeyahay dadka shacabka wadankan Qabiilkaa ka weyn wadaniyadda.
Marka qof walba qabiilkiisa wadani u ah.
Marka waxaan leenahay wadaniyadda hanaga weynaato, qabiilka aan hoos u dhigno. Wadaniyadda sida aan wax ugu qabsan lahayn dadkan, aan wax ugu qaban lahayn qofka muwaadinka Soomaaliyeed. Maanta waa dareemi kartaa shaqa la'aanta heerka ay gaarsiisan tahay. Waa dareemi kartaa maanta corruptionka mise musuqa heerka uu gaarsiisan yahay. Maanta Soomaaliya adduunka waa ka xirxirannahay.
Qodobkaas adiga ku watay, isbedel Soomaali marka ma u baahan tahay marka xaaladan aad sheegtay?
Boqolkiiba boqol.
Isbedel siyaasadeed.
100% ay u baahan tahay. Sababta waxaa waaye adduunka waa ka xirxirannahay. Sababta aan ugu xirxirannahay, wadanka ugu dambeeya hadda fiisaha ma dhiibaa yidhi waa Imaaraadka, waa Soomaaliya ku daray dowladaha qaar ee fiisa ay siinayn.
Kenya hadda ka hor ayay ka reebtay fiisiyaha casriga.
Hadda Waa dareemi kartaa. Inta kale iskaba dhaaf, baasaboorkii Soomaaliya hadduusan waxba tarayn, lacagtii iskaba dhaaf haddaysan waxba tarayn. War Soomaalidu waxaa loo baahan yahay wadaniyad inay jirto. Sababta waxaan kuu sheegaa hadda Somaliland waxaa ka dhacay banaanbax, Berbere iyo Burco iyo waxbaa ka dhacay banaanbax oo loogu soo horjeedo electriga oo maaragtay korontadii oo Ilaa iyo madaxweynihii uu tegay meesha oo percentage-kii shirkadaha lala fariistay oo la yidhi wixii ha laga dhimo.
ilaa iyo internetka oo qaaliyoobay. Gabagabadaan isla soo gaarnay, guud ahaana waraysigan intaas ayuu ku dhan yahay oo marti inoogu ahaa aqoon-yahan Injineer Nuur Sheekh Cali oo ka mid ah hogaanka ururada bulshada rayidka oo aan wax ka weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, si gaara magaalada Muqdisho. Injineer, aad baad ugu mahadsan tahay.
Aad umahadsantahay, Cabdisaaq.
Anigoo Cabdifataax Maxamed Cusmaan ayaa waraysigu qaadayay. Tan iyo kula dambe, sidaasi ammaano Allah, nabadgeliyo.